Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelka Reexaan Channel. Galabnimo wanaagsan. Taariikhdu maanta waxa ay ku aadan tahay 9-ka bisha 8aad ee Agosto, sanaduna waa 2024-ka. Kusoo dhawaada mar kale channelka Reexaan Channel. Maantana waxaynu qaadanaynaa akhbaar ama warar ay adeegsadaan kuwa saxaafadda ayaan ku baranaynaa luqadda Carabiga, maadaama saxaafadduna ay isticmaalaan luqado gaar ah ayna u badan yihiin wararka la adeegsado. Waxaan soo qaadanaynaa dhinaca iyo Bariga Dhexe warar ay ka qoreen saxaafadda. Ciwaana uga dhigeen Xamaas takhtaaru Ansinwaar ra'iisan lahaa khalfan lihaniya. Xamaas takhtaaru, ururka waxa iska caabinta islaamiga ah ee Xamaas, takhtaaru waxay dooranaysaa ama ay dooratay Ansinwaar, Yaxya Asinwaar waa magac, Yaxya Sinwaar ayay dooratay ra'iisan lahaa inuu madax u noqdo, khalfan isagoo weliba bedelaya booska uu baneeyey lihaniya, waa Ismaaciil Haniya. Ciwaankaas aynu cashirkeena maanta uu ku saabsan yahay Xamaas takhtaaru Asinwaar ra'iisan lahaa khalfan lihaniya. Xamaas waxay dooranaysaa ama ay dooratay ninka lagu magacaabo Asinwaar ra'iisan lahaa, isagoo weliba madax u noqon doona ururka Xamaas, khalfan lihaniya, isagoo bedeli doona Haniya ninka la yiraahdo ama Ismaaciil Haniya, waa ninka dhowaan lagu dilay caasimadda Iiraan ee Dahraan. Aan bilownay. Aclanat xarakatu Xamaas, aclanat waxay shaacisay ama ay ku dhawaaqday xarakatu Xamaas, dhaqdhaqaaqa Xamaas, athulathaa talaadadii waxa ay ku dhawaaqday tacyiina qaa'idiha, magacaabistii ay magacaawday qaa'idiha, hogaamiyaheedii ay u magacaawday fii qidaaci Gaza, Marinka Gaza, Yaxya Ansinwaar, ninka lagu magacaabo Yaxya Ansinwaar ayay shaacisay ururka Xamaas talaadadii inuu u noqdo hogaamiyaheedii Marinka Gaza. Yaxya Ansinwaar ayay u magacaawday ra'iisan, inuu halkaa uga noqdo madax ama madax ugu noqdo halkaa, jadiidan oo cusub, limaktabiha asiyaasiy, xafiiskeeda xagga siyaasadda inuu madax uga noqdo, khalfan isagoo bedelaya Ismaaciil Haniya. Ismaaciil Haniya ayuu booska ka bedelayaa oo geeriyooday, alladii ikhtiila, kaasoo la dilay qabla isbuucin, toddobaad ka hor. Wa Ismaaciil Haniya alladii ikhtiila, kaasoo la dilay. Ikhtiyaal waa qofka in si khafli ama si uusan ogeyn ama uusan ka warqaabin oo si hoose loo soo qorsheeyo kadibna la qaarijiyo, waa assassination waxay dhihi jireen. Uqtiila, kaasoo la shirqoolay ama la dilay qabla isbuucin, toddobaad ka hor, oo lagu dilay weliba fil caasimati aliiraaniyati ee Dahraan, magaalo madaxda caasimadda ama dalka Iiraan caasimadiisa oo lagu magacaabo Dahraan. Waqaalat alxarakatu fii bayaanin, waqaalat alxarakatu, dhaqdhaqaaqii waxa ay sheegtay, waa ururka Xamaase, fii bayaanin, bayaan ay soo saartay ayay waxay ku sheegtay waa tuclinu, waxa ay shaacinaysaa oo ay ku dhawaaqaysaa xarakatu almuqaawamati alislaamiyati, dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta ee islaamiga ah ee Xamaas, can ikhtiyaari alqaa'idi, doorashada hogaamiyaha ayay shaacinaysaa oo Yaxya Asinwaar ninka la yiraahdo in ay u dooranayso ra'iisan lilmaktabi siyaasiyi lilxarakati, inuu noqonayo waa ra'iisan madaxa xafiiska siyaasadda ee ururka, khalfan lilqaa'idi shahiid, isagoo bedelaya hogaamihii shahiiday ee Ismaaciil Haniya. Wasaraxa mas-uulun kabiirun, waxa uu sheegay waay sarkaal sare ama mas-uul weyn ama mas-uul sare ama sarkaal sare waxa uu sheegay uu caddeeyey oo fii Xamaasin, oo Xamaas ka tirsan.
Wuxuu u sheegay liwakaalati alanbaa alfaransiy, liwakaalati alanbaa alfaransiy, wakaaladda wararka ee Faransa. Wuxuu u sheegay mas-uulkaasi anna tacyiina Sinwaar, magacaawista Asinwaar, waa Yaxya Sinwaare, ra'iisan inuu noqdo madaxa lilxarakati ee xarakada inuu noqdo, yandabi waxa ay diraysaa oo ay kulminaysaa calaa risaalatin qawiyatin, fariin adag ayay u diraysaa lil Israa'iil, Israa'iil ayay fariin adag u diraysaa taasi, bacda 10 ashhurin, kadib 10 bilood, min bad'i oo laga joogo waa min bad'i alxarbi fi qidaaci Gaza, bilowgii waay dagaalkii marinka Gaza ka bilowday. Maxaa yeelay ninkan naftigiisa waa nin in muddo ah kusoo jiray, waa Yaxya Sinwaare, in muddo ah kusoo jiray oo xabsiyo badan usoo galay oo wax kusoo bartay oo luqadooda bartay oo aad ay u yaqaanaan adeegiisa. Marka Yaxya Sinwaar Ismaaciil Haniya dhowr mar ayuu booska ay kala bedeshteen, waa nin aad ay u yaqaanaan Yahuudda. Wa qaala almas-uulu, mas-uul ayaa waxa uu sheegay, mas-uulka ayaa waxa uu sheegay, alladii fadala cadami alkashfi can ismihi, mas-uul ayaa waxa uu yiri waa alladii fadala, kaasoo weliba doorbiday, cadamulkashfi can ismihi, in magaciisa la adeegsado ama magaciisa daha laga qaado diiday waay. Alladii fadala can cadami alkashfi can ismihi, mas-uul jeclaysto waa inaan magaciisa daha laga qaado, in laga qaado diiday oo aan rabin waa in magaciisa la sheego. Ina hada alkhiyaar, doorashadan, huwa risaalatun qawiyun ayuu yidhi, waa risaalo ama fariin adag ayay u tahay lilixtilaal, kuwa xoogga ku qabsaday waa dhulka Falastiiniyiinta, fariin adag ayay u tahay. Mufaaduha oo weliba mufaaduha oo ay macnaha nuxurkeedana uu yahay fariintaasi anna Xamaas maadiyatun fii nahji muqaawamati, anna Xamaas, in ururka Xamaas, maadiyatun ay sii wadayso waay, fii nahji lmuqaawamati, wadada wax iska caabinta in ay sii wadayso ayay tan fariin adag ugu diraysaa Yahuudda. Mas-uulkaasi oo in magaciisa la shaaciyo diiday doorashadan oo la doortay Sinwaar wuxuu yidhi waa fariin adag oo loo diray Yahuudda, nuxurkeedana waxa uu yahay uu yidhi anna Xamaas maadiyatun, inay Xamaas un sii wadayso oo ayna marna u joojinaynin dhimashada ama geerida Ismaaciil Haniya, fii nahji lmuqaawamati, inay ka weeciso wadadii wax iska caabinta. Mar walba mas-uul kastoo dhinta waayo wadadii oo wax iska caabinta marna dhan uga beeri mayno. Marka geeri qof la dilaay ama assassination ama ikhtiyaal lagu sameeyahay wax macnaha ma soo korinayso waay, waxna kama bedelayso ra'yigii iyo fikraddii iyo ficilkii aan kula dirirayno waa Yahuudda, dhinacna ugama beerayno waay. Marka qofkaa rabtaanba dila, waxaa bedelaya un kii mid kasii adag. Waa hagaag, intaa ayaanu inaganu kusoo koobaynaa. Kaasina wuxuu ahaa waa akhbaaru saxaafa ayaan qayb ka soo qaadanay, waxaana soo qaadanay warbixin ku saabsanayd ama ciwaan ugu ahaa waaye ururka Xamaas oo doortay Yaxya Sinwaar inuu bedelo Ismaaciil Haniya oo ku geeriyooday dalka Iiraan. Waxaad kala socoteen channelka Reexaan Channel. Meel walba aad joogtaanba waxaan idin leenahay galab wanaagsan, jimca wanaagsan. Intaan cashirkan cashir xiisa ku kulmi doono, dhammaantiinba waxaan idin leenahay isma dhaafno, nabaadiino noola kulantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.